Iskaashatada kaalmaha shidaalka ee gobolka Maroodijeex oo maanta warbaahinta la hadla ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen inay qiimo dhimis ku sameeyeen qiimihii gobolka Maroodijeex la kala siisan jiray shidaalka, qiimahaasi oo bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Maroodijeex, ay muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga qeliyeen. Waana kuwan mas-uuliyiin u hadlay guddidaasi oo faahfaahin ka bixinaya qiimaha la kala siisan doono hadda wixii ka dambeeya shidaalka.
Guddida iskaashatada kaalmaleyda gobolka Maroodijeex shir jaraa'id ay halkan ku qabanayaan guddiga fulintu. Shirka kaalmaha gobolka Maroodijeex waxaan ku iclaaminaynaa in qiimaha baatroolka markii hore uu ahaa 12,000 oo shilin laga dhigay 9,700 oo shilin. Waxaa sidoo kale qiimaha hoos loo dhigay naaftada, taas oo laga keenay 11,000 oo shilin, waxaana laga dhigay 9,000 oo shilin. Sidaa darteed waxaanu bulshada reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in aanu qiimo dhimis ku samaynay qiimihii shidaalka. Fiiro gaara waxaanu la socodsiinaynaa dadweynaha uu u adeega dadweynaha sida basaska, tagaasida iyo shirkadaha leydhka iyo booyadaha biyaha inay qiimaha wax ka dhimaan. Warqadaasaan intaasaan idiin soo jeedinaynaa ummadda reer Somaliland, intaasaan ugu bishaaraynaynaa. Waa tii laga cabanaya shidaalka baryahan, markaas saa darteed shidaalkii hoos baan u dhignay annagoo ah iskaashatada kaalmaleyda gobolka Maroodijeex, aan ahay xoghayihii iskaashatada gobolka Maroodijeex. Intaasaan idinku bishaaraynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa basaska iyo tagaasileyda iyo booyadaha inay qiimadaa dhaqangeliyaan, ay wax ka dhimaan. Kaalmahana waxaan leenahay qiimadaa ugu talagala, dadku ha kaga shubtaan. Qiimahaasaa laga dhigayaa galabta 5ta galabnimo. Aad iyo aad loo salaam.
Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Marka hore Ilaah baa mahadle, mar labaadna iskaashatada kaalmaleydaan u mahadnaqayaa oo halkan isugu timid maanta. Sidaa xoghayuhu sheegay in qiimihii laga dhimay shidaalka magaalada Maroodi, gobolka Maroodi Jeex, waxaanu dadweynaha u sheegaynaa haddii Alla yidhaah inay qiimaha oo laga soo qaaday 12 batroolka markii hore ahaa, imikana laga dhigay 9,700, naaftadoo ahayd 11,000 in laga dhigay iyadana 9,000. Sidaa darteed waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha Somalilandba dhammaantoodba in shidaalkii hoos u dhacay oo lagana qiimihiina aanu dhinnay. Kaalmaha waxaanu ogeysiinaynaa sidaa uu xoyuhu sheegay inay galabto 5tii barka meelaha nin waliba uu bedelo qiimaha dowladda, basaska, iskaashatooyinka basaska iyo laydharka, waxoo boodaha, waxoo dhammiba inay sixirka wada jebiyaan, dadkooda u naxariistaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Halkan maanta waxaa isugu yimid guddida kaalmaleyda gobolka Maroodijeex, iyagoo ka duulaya shidaalkaa qiimaha hoos u dhacay, shidaaladii u dambeeyey weegan u dambeeyey yimid hoos baa loo riday. Markaa iyaguna kaalmaleyduna iyagoo u daranaya shicibkooda oo noqonaynin inuu dad wax qaalgareeya markuu shidaalku jabana jabinaya, waxaanu la socodsiinaynaa maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2022-ka inaanu qiimihii shidaalka hoos u dhignay oonu ku salaynay. Markaa qiimihii halkuu marka hore ka ahaa batroolku 12 boqol inaanu ka dhignay 9,700, naaftaduna ay ahayd marka hore halkay ka ahayd 11,000 inaanu ka dhignay 9,000 oo buura ah. Marka iyaguna dadka ay khusaysa ee sida shicibka u adeega waxaanu leenahay idinku halka ka duulaya, idinkuna dadkiina u daneeya, waa inaad noolka iyo biyaha ay ka dhimaan iyo shirkadaha leyrku, maadaama ay markii hore ka cabanayeen shidaalkii ku qaalgaroobay oo gartooda ahayd, iminkana shidaalkii maadaama uu jabay dadka ha ka jebiyaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.